Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Cod sir ah: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa wakhtigan lagu tilmaamayaa shaqsi liite, islamarkaana gabay tolki. Canaan ay kala duldhacday beesha Daarood iyo xoogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu baahinayaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Waxa uu yahay mooshinka laga gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa bilowday shirqool siyaasadeed iyo dabinno halis ah oo la isku dhigayo. Xog arrinkan la xiriirta ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wadamada Carabta qaar ka mid a socdaallo kala duwan ku kala bixinayo ayaa sidoo kale halkan kuugu baahinaya. Isbeddelka golaha wasiirada iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa daawo doontaan, iyo isku shaandhaynta iyo magacaabista oo go'aan rasmi ah laga gaaray muddo ay miiska saarneyd. Soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u taha muuqaalkeennan. Qeybta hoose ee commentiga aragtada inoogu reeb, furo calaamada gambalka si ay kuu soo gaaraan warar deg deg ah. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu culaysaad xoogan kala kulmayey tan iyo markii xilka ra-iisul wasaarenimo loo magacaabo beeshiisa Daarood, kuwa oo ku tilmaamayay in uu yahay shakhsi liita, islamarkaana aan u qalmin xilka ra-iisul wasaarenimo, maadaama uu yahay nin jeebka ugu jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta ugu weyn oo ay ku eedeynayeen waxay ahayd in uu saaxiib la yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi uuna ka cad goosan karin booskana Xasan Sheekh Maxamuud uu soo xushay nin markaasi keliya qolofka ka ah Daarood, balse qalbiga iyo quluubtiisu ay jiraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dood lagu qabtay barta Twitter Space ama X loo yaqaano ayay cod aan kuusoo gudbin doono, daawade, ku leeyihiin shakhsiyaad u dhashay beesha Daarood oo halkaasi isku xog wareysanaya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu tutuman yahay ama u jajaban yahay ama uu janjeeraaba dhanka beesha Hawiye, isaga oo aan ogeynba in kursiga ama booska uu joogahay uu yahay boos uu ku matalo beesha Daarood. Arrintan dood xoogan ayay dhalisay, waxaana ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre lagu tilmaamayaa shaqsi aan markaasi awood buuran ku lahayn xafiiskiisa, awoodihiisana ay si toosa u maamusho Villa Soomaaliya, taas ay u arkaan beesha Daarood mid markaasi gef ama qalad ah. Cod sir ah oo arrinkan la xiriirto ayaan kuusoo gudbinayaa, balse marka hore waxaan eegayaa golaha wasiirada. Isku shaandhayntii ugu dambeeyey ee lagu sameynayo ayaa go'aan rasmi ah laga gaaray, waxaana la isla gartay shakhsiyaadka la magacaabayo ee saaxadda siyaasadda lasoo saarayo. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa la geynayaa Axmed Macalin Fiqi. Booskan waxaa horey u joogay shaqsi u dhashay beesha Majeerteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalalka Carabta ku suganna waxa uu raadinayaa sidii uu heli lahaa dhaqaale iyo kaalmo lagu caawiyo si markaasi uga adkaado wadamada shisheeye ee Soomaaliya soo hujuumaya iyo la dagaalanka kooxaha khawaariijta Al-Shabaab.
Taa weeye. Dee nimankan hadda meesha fadhiyaana wax yar 2 sana ay fadhiyaan, xataa 2 sana ma dhammaan. May 15 weli maynaan gaarin dee. May 15 baa la dhaariyay. Marka innaga laftigeena degdegayno oo dadkeena doonaya in ay moogta nooc kastaba ha noqdaane, degdeg badan baa inagu jira. 2 sanaba uma buuxsanin bay xaggeenu ku hordaynaa. Shaqooyinkan baarlamaankan iyo waxana, haddii madaxweynihii baarlamaanku ay isfahmeen, dee madaxweynihii ka horreeye shacbiyadda faraha badan lahaaba baarlamaankiisa way isfahmeen. Waa idinkii garanaya ninkii hebel Maxamed Mursal miyuu ahaa ee guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, iyo say isula jaan qaadeen Farmaajo iyo xitaa odayga Cabdi Xaashi markii dambe uu ka dhacay, intii hore oo dhan wuu la socday oo wuu la shaqaynayay. Marka waxaan wax iska caadiyaho dabiiciya weeye. Marka dadku arano inay waxay uga dhigayaan wax mucjiso ah ninkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, wax mucjiso ah oo balaaya ka dhacday oo wadankii oo niyo. Midda kale waxaan aad uga helay dad fara badan oo meelahan hadda caasimadda uu sheegayo CBB da ahaa iyo Nabad iyo Nolol iyo dad is urursaday oo cadhaysan oo waxa weeye yaa ciil qabaay ah, ciddii ciil qabto dhan baa isu yeedhatay, ma ogtahay? Yaa waxa weeye stress qabaay baa isu yeedhay. Marka qaar badan ba waxay kuleeyihiin ba waanu ka baxnay Soomaalinimadii. Waxaa ugu daran mid ahaan jiray, mid hogaamin jiray qolyaha Nabadii Nolol qayb ka mid ah CBB do odhan jiray waxaanay mulkiilaha Ambassador Warsama la yihahda, waa iska magacaabaya mulkiilaha. Wuxuuba ku leeyahayba Jamhuuriyadda Puntland ee dimuqraadiga xorta ah, macnaha waaba laga baxay Soomaaliya, Puntland buuba halkaa la marayba. War yaa Ilaahay, war meeyay dadkii muwaadiniinta ahaa ee Soomaaliyeed? Waxay kala yaacaan dastuur oo yaa ka baxay berigii Farmaajo labada sano ku darsaday wadankaba uu waxa weye khalkhal geli gaadhay. Miyaad arkayseen cid nimankan kale iyo maamuladan kale ee koonfurta cid ka baxdo ti waanu baxna? Miyaad aragteen? Puntland laftigeedu xitaa berigaa may bixin oo may odhan waa baxna. Marka inaga taaya bahasha, waxa weeye waad ku dardaraysaan, waad ku dardaraysaan weliba kuwiina CBB da ahee waxa weeye bilaa rajada ah ee bilaa mustaqbalka ah. Runtii waad fashilanteen. Iminkan waxaan is lahaa berye kadib markay doorashadu soo dhawaato boorka ka jaf adiga laftigaagu iyo wax moogtahay, laakiin hadda meel lagu noqdaba CBB meel lagu noqdaba ma jirtaba. Waxa weeye qofkii maanta CBB lagu calaamadeeyaa Ethiopian buu noqonayaa iyo abagad buu noqonayaa iyo Ilaahay wuxuu nacay oo dhan. Marka yani waad 2 sanadood la gaadhin baad saa isu miirteen, sida liintoo kale baad ismiirteen. Idinkaa ismiiray, cidi idinma miirin. Nafaqadii idinkaa iska jaqay, idinkaa waxa weeye nafaqadii xitaa liintii maydan cabine, meel daran baad ku daadiseen. Marka waxa weeye waxay iskula haraan kolley waxba idinma soo harine. Waxa weeye wax iskula hara oo waxa weeye sidani ma aha wadaniyadna ma aha rajabeelkan ummadda raja. Anigu waxaan ilaa hadda waxaan garan lahaa, anigu hadda Buuhoodlaan joogaa, idin kala hadlaya. De markii ugu dambeysay Buuhoodle inta hadda ay ahayd iyo hadday kasii weynta ka qurux badan tahay magaalooyinka Soomaaliya oo dhan, meelaha amniga waa saas oo kale. Rajabeella kama muuqdo dadka meelaha aan ku arkay anigu iyo dhulkan intaan soo maray, dadka shacabka Garow baan soo maray, Lascaanood baan soo maray, Buuhoodle iyo degmooyin Werwer baan soo maray, dhul badan baan soo maray, degmooyin dad qaarkood ay waxa weeye 200,000 iyo ka badan qof ku nool yihiin oo Soomaaliyeed. Dadku waa nool yihiin, dadku waa dhaqan yihiin, dadku waxa weeye magaalooyinku waa sii ballaaranayaan, ganacsigu waa isdaba maraya, baabuurta xamuulka ah iyo kuwa yaryar iyo marka in Soomaaliya ay baaba'day oo kale, dadkani xaggee bay ku nool yihiin? Warba waddanka kaalaya, waddanka kaalaya. Oo iminka anigu Xamar baan tegey maalin dhaweyd, laba jeer baan tegey. Iminka intaan mar transit baan kusoo maray, laakiin maalin dhaweyd aan ku noqdo aan hawl yar u joogo, waxa weeye aan 2 beri joogay. Dee anigu magaalo dhisantay baan arkay oo xitaa kuwa dowladda taageero oo aanu meelaha sometimes aanu qaar xitaa aanu ku colownay siyaasadda, inaan joogay iyo inaan maqanahay iyo inay iyagu joogaan iyo inaan maqan yihiin iyo inaan waxaas cidiba isma ogaba, cidiba iskuma mashquulsanaba. Waxaad shubaysaan cid isku mashquulsan iyo cid waxa weeye shaambad kugu dhejinaysa. Hotel baan deganaa, suuqaygaan tegey, hawlahaygaan soo qabsaday. Waxa weeye weliba sawir baan ku galay oo waxa weeye dad badan baan waxa weeye inaan Xamar joogo oo waxoo dhan oo iyo hotelkan deganahay iyo meelahan jooga iyo moogtahay shaqooyinkan u imi iyo waxoo dhan intii ehelka iyo asxaabtaba way ogaayeen iyo kalaba way ogaayeen. Marka anigu meel hoogtay oo baday ma soo arag, meel ma soo arag, baaba'ana ma soo arag. Anigu magaalo soconaysa oo bahasha yara tigto inay ku jidha aad ka baqaysa iyo gaariga calaawiga ah iyo waxaasaan soo arkay anigu.
Sayidka ma booqatay baa lagu Sayidka.
Ya. Niyow anigu dee dhowr anigu waqti badan ma jooginoo anigu hawl yar baan u tegey. Waxa weeye 2 habeen baan seexday, laakiin macnaha intaan anigu arkayay magaalo soconaysa oo kasoo kabatay burburkii iyo wixii la sheegi jiray iyo oo sawiradii foosha xumaa inta badan ishaadu meel meel yar mooyaane hal meel baan ku arkay meel.
Daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Amaana Allah.